Gobolka Sanaag degan 75ka 25 ma maamuli karaan ila casuumadda Ceergaabo, ma garan. Saasaan ka hadlaya, marka saa ii faham. Waa ku salaamayaa.
Okay, in adeer, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Anaa khalad u fahmay, raali ahow. Markaa dhib ma lahan. Marka waxay tahay, walaalo, hadda haatan iyo dan waxay tahay dad badan baa lacag la siiyey, social media saa loogu soo daadiyey. Inaa ogtiin iyo in kale ma garanaye. Hadda suldaanka Warsangeli Khaatimo la shiray, kuwo yaryar oo xaggaa ka yimi oo Puntland jooga, kuwo Boosaaso jooga, kuwo askara oo lacag yar ka qaadanayay, kuwiibaa hadda maanta waxay u soo xidhxidheen Maakhir bay u soo xidhxidheen, calankii bay ku istaagayaan. Waxyaalaha ay samaynayaan you cannot imagine. Wixii mooryaanta ahaa ayaa lagu soo wada daayay dadka. Wixii xishoonayay oo wax isku falay weligood wax talinayana maanta waxaa la rabaa in la wada aamusiyo oo dadka wax isku falayay ee xishoonayay ee waxeerinayay cidinama dhegaysanayso. Maxaa yimi? Wax wada mooryaana calooshiishu shaqaysta ah oo raba dad kale. Yacni sidee ku noqon kartaa qof aadan ahayn? Sidee isaga dhigi kartaa qof aadan ahayn? War waxaa tahay ku faan. Haddaad Khaatumo tahay, Khaatumaan ahay dheh. Haddaad Maakhir tahayna, Maakhirkaaga proud noqo. You have to be proud yourself. Fahmaysaa? Haddaad calan qaadanaysidna kaaga qaado ama ku qad ama maaragta ku noolow. Laakiin waxaa tahay qof xora.
Aan ku inaad yiri.
Ilaahay xor baa lagaga yimi, xor buu inaga dhigay. Bini aadan baynu nahay, qof walba 9 bilood buu ku dhashay. Waxa weeye cidna looma daba fadhiisto maamulkaaga iyo wadankaaga. Iyo berigii horeba anigu mar kasta mar kasta waxaan oran jiray, wareer Maakhirow, waxaan aad ku wada qoraysaan dadkan aad leedihin Puntland, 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 sidaa idinku talin kartaa?
Almaakhiriya, su'aalaan ku weydiiye.
Puntland ma dowlad baa? Soomaaliya idin talisay? Yani always markaan eego aniga khalad bay ilaa ahayd.
Almaakhiriya inaad
At the end of day niman baa ka talinayay, iyaga ayaana raacay, iyaga ayaa ku darsaday. Laakiin hadda iyo haatan waxaa la isla deganaa muddo dheer, 26 sano ayaa madaxa lagaga taagnaa dadka kan. Hadda hadday dantoodii garteen, waa in ay wadankooda iyo khayraadkooda ay mas'uul ka noqdaan, ay ka soo qaataan constitution iyo maaragtay staamkana ay ka soo qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhan ka talisa, gobol walba iyadaa u talisa. Markaa ku soco in adeer, waa ka baxayaa insha Allah.
Inaadeer inaadeer, su'aalaan ku weydiiye. Waad ogtahay Somaliland Baran bay tagtay, Laasqoray bay tagtay, ciidamay ku tageen, Yub bay joogeen. Miyaad aragtay wax Puntland ka socda oo mudaharaadaya, ama shacab ha ahaato ama madax ha ahaato? Miyaad aragtay oo ka hadlaya? Ilaah baan kugu dhaarshay, su'aasha iga jawaab. Waay loo mudaharaadayaa markay reer Maakhir yidhaahdeen waa isku tashanaynaa, waxa weeyaan waxaan ka shaqaynaynaa masiirka yaga, dhulka yaga bilaa iskuulka ah, bilaa waxbarashada, bilaa caafimaadka ah baa maamul u dhisana.
Ma jirto.
Waay loogu mudaharaadayaa oo loogu mudaharaadi waayey markay ay tageen ciidamada Somaliland magaalada Baran, markay tageen magaalada Laasqoray, markay tageen Yubba, dhulkaas oo dhan ay fadhiisteen? Maxaa loo oran waayay cadow weeyaan, cadow baa idinku soo duulay? Marka xagee la jiri walaaltinimadan iyo waxaan iyo hadalladan macmacaa? Maxaa la hadallada xilligaa jiri?
Waa runtaa in adeer, markaasna kuwa horgalla ah ayaa mar walba iyagu qorigay haystaan.
Maxaa looga mudaharaadi waayey taa?
Ogow dadka shacabka ah mar walba waa dadka dhibaataysan. Ogow qori ma haystaan ay isku difaacaan.
Ha, laakiin Puntland maxaa looga mudaharaadi waayey?
Mar walba shan horgola ayaa soo horgala in adeer.
Maxaa loo waayay dad mudaharaada in adeer?
Wadan kastana shan horgala ayaa soo geliya. Taa waxaynu ognahay qofka raalli ah ma jiro.
May, horgal ma aha. Puntland, shacabka Puntland.
Laakiin in adeer waxaa jirta midda kale oo jirta, waxay tahay jaamacad dhan baa ka dhisan Baran. Jaamacaddaas waad ogtihiin, waa jaamacadda Maakhir, soo maahan? Waxaa lagu soo xidhay North America. Maalintii lagu soo xidhay North America oo la yiri yani benefitka laga helayo iyo ayaa reerka Majeerteen intay yimaadeen waxay yidhahdeen Puntland bay ka tirsan tahay. Reerkana waaba u ogolaadeen ba saxiixa bay ugu dhufteen. Maxaa la yiri marka? Maxaa la yiri? Waxaa la yiri meeshii la rabay in canshuur laga qaato oo canshuurtaas ay Baran ku noqoto oo caruurta yacni wax laga baro ayaa waxaa la yiri haddana waa jaamacad free ah, because isaga fundingkiisa wuxuu ka soo gelayaa UN-ka. Puntland bay gelaysaa lacagtaasi. Dadka ku maaragtay dhibaataysan waxay noqonayaan dadka Baran degan. Jaamacadda waxaa looga yimaadaa Ceergaabo, waxaa looga yimaadaa meel kasta waa lagu dhigtaa, waa bilaash, waa free. Macquul ma tahay qof maanta Puntland jooga inuu yidhaahdo jaamacad baan Puntland ka dhisayaa waana free? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma dhici kartaa waxaas?
Ma dhici karto.
Waxa weeye ninka xiniya taabo weeye, waxa weeye waa nadalnimo, waa bahdilaad. Waxyaalaha laga kacaya ayay ka mid tahay, waxyaalaha aan loo dulqaadan karin ayay ka mid tahay.
Ma inaad su'aasha ku weydiiyo maadan fahmin.
Waxaana rajaynayaa oon rajaynayaa
Almaakhiriya.
War bal anigana iisoo dhiiba saaxib.
insha Allah.
Okay.
Ya.
Almaakhiri, inaad su'aasha ku weydiiyo maadan fahmin. Fiiri, waxaan ku idhi ciidamada Somaliland baa Baran iyo dhulka tegay iyo Laasqora iyo miyaad aragtay shacab Puntland ka mudaharaadaya?
Ha. Mudaharaadka waa u soo socdaa walaal. Mudaharaadka kamay mudaharaadin, maya, kamay mudaharaadin walaalo.
Maxaa keenay markaad tirahdeen waxbaan qabsananaa in laydinku mudaharaado? Soo ma eka in laydin diidan yahay nolol iyo horumar?
Walaalo, waxaa keenaya in lagu haystaa la rabaa, la haystayaal baa tihiin, but at the end of day qofka bini aadanka ah Ilaahay subxaana watacaala waa qani.
Marka in la ku qabsado danka ma laha, laakiin in adigu fiimaadeen wax hadalkaas wuxuu dhacayaa.
Ilaahay dadka uma eego waxyaalo badan, laakiin bini aadan maalinta uu kaa dareemo Weaknesskaaga adigu aad tustid weaknesskaaga oo adiga ay ku bartaan waxaa tahay lagu darso adigii lagu darso adigii waxba ma lihid, magac ma lihid. Yacni waxay ahayd shalay Boosaaso nothing bay ahayd, anaa dhisay oo Warsangeli ah. Ma sheegi karaan intaa taariikhda, kuma sheegi karaan oo ma oran karaan iyadoo baaba ah Warsangeligu yimi maadaama ay camirnayd Laasqoray. Waxaa la yidhi dekeda Laasqoray horta cross baa la saaray. Mideeda kale waxaad ogaataan maanta aan idinla hadlayo maababkii oo dhan waa la bedelay. Orda fiiriya maabka Puntland, meeshii la oran jiray maxaa la dhihi jiray, Raas Casayr baa la dhihi jiray, waxaas way bedeleen, Hobyo ka dhigeen. U fiiriya. Midda kale Laasqoray maabkeeda labada nin hoosta ayay heshiis ka yihiin, Muuse Bixi iyo odagan hoosta ayay heshiis ka yihiin. Laasqoray maabkeediina wuxuu siiyey Somaliland. Waa heshiis, hoosta ayaa laga xiriirsan yahay, hoosta ayaa laga heshiisan yahay.
Iskuullada xitaa inaad kaa dhex gale, wax yaraa kaa dhex gala. Iskuullada xitaa waxaa ku jirta mataqaanaa Puntland tusaale ahaan ee form fourka miya mise form threega in mataqaanaa maxaa la Mudug ay ka tirsan tahay Galmudug, gobolka Soolna uu Somaliland ka tirsan yahay, saasaa ugu qornay hadda ka hor iskuullada lagu baraa dadka.
May, waa wax siyaasiyan la isla ogyaho lacagta lagu kala qaato, laakiin insha Allah waxaa dhici doonta all this in contradiction aynu ku samayn doono constitutionkeena, inagu aynu qoran doono wadanka, inagu intaan qoran doono iskuullada inaga inoogu dhex yaala, inaga inay ina khuseeyaan wixii gelaya dakhli ah iyo wixii cashuur laga qaadanaya wadankeena insha Allah ay ku noqon doonaan. Haddaynu nahay reer Khaatumo iyo Maakhir, guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Waana dad isjecel, laakiin cadow badan ayay leeyihiin, labaduba cadow aad u badan ayay leeyihiin. Ma aqaano waxay dadku uga gubtaan, ma garanayo. Markay arkaan Khaatumo iyo Maakhir oo isku soo dhawaata, qarax ban baa qarxaya meel kasta. Waa tan aan fahmi la'ahay oo intaa isweydiiyo. Subxaan Allah, Ilaahay ha naga hayo cadowga. Marka waa idinka baxaya walaalayaal, waa idinka baxaya.
Waayahay. Arkow. Arkow, wax yar aan rabaa in aan kuu sheego. Gabadhan su-aalaa weydiisay, su-aasha anaa haya jawaabteeda oo sax ah, ma fahanti? Su-aashaas waxay ahayd maxay uga mudaharaadi waayeen marka Somaliland laga yimaado, laakiin marka Soomaaliya la aado maxay u mudaharaadayeen? Su-aasha jawaabteeda oo sax ah anaa ku siinaya. Jawaabteedu waxa weeye 2015 Galmudug markii la sameynayey waxaa jirtay dad reer Gaalkacyooda oo dee qaarna abti loo yahay, qaarna adu xigaal ay yihiin, oo u ololeynayay Galmudug aqoonsigeeda baa jiray, moogtahay? Oo maxay ahayd, waxay lahaayeen Galmudug haddaan doono xataa waan raacaynaa bay lahaayeen dadka qaarkiis.
Yaa ka mid ahaa laakiin marka dadkaas?
Waar dad badan oo mas-uuliyiina ka mid ahay, ii kaadiniyo.
Gal dhaga weyno isagaa socday guulwada ku soco gara.
Dad badan baa jiray marka, xataa dad qurbaha jooga baa jiray. Dadkaas 2015 Cabdiweli Caligaas wuxuu ku soo saaray dil toogasho ah buu ku soo saaray, maxkamadda Garowe ka soo baxday. U fiirso, waa dadkaas weeye ya.
Weliba Galmudug waxaa saxiixay mataqaanaa xitaa xal weystaa saxiixa, lagumana mudaharaadin, ku soco.
Waan ogahay. Dadka waxaa lagu soo tuuray dil toogasho ah baa lagu xukumay.
Haa, dilka.
Halka ninka Warsangeliga ah iyo kan Dhulbaanta ah marka ay Somaliland ka yimaadaan, u fiirso, aan lagu xukumin dil toogasho. Waa sababaha aan kuu waa kuu dul istaagaya, wax yar ifaham.
Xilal laga xilal baa laga siiyaa. Xilal baa laga siiyaa, iska daa wax kale, waa la soo dhaweeyey.
Waxa lagu soo dhaweynayay Garowe, xila la siinayay. Marka halkaa waxa ka cad oo halkaa kaaga cad.
Nin xildhibaan ka ahaa ee maxaa la ninka la taliyaha madaxweynaha Somaliland mid nin ka mid ahaa ayaa waxaa arkayay xildhibaan Garowe laga siiyey, hadda xildhibaanada ku jira Garowe. Ku soco.
Ha, 100 baa jiray. Marka waxa weeye kan u ololeeya maamul goboleedka Galmudug, ninka u ololeeya dil toogashaa lagu xukumay, laakiin ninka Somaliland ka yimaada oo deegaanadan soo liisanaanka u dhashay hadduu doono waxa weeye uu Garowe yimaado, xil baa loogu dareeyey.
Hebel iyo hebel
Sababtu marka waxa weeye waxba nagama gelin dhulkaas, wax naga galay male, dadkaasna wax naga galay male. Yacni haddii uu Somaliland aado iyo haddii ay ka yimaadaan, macnaha iyagu waxa weeye dantooda waxay ku jirtay xildhibaanada federaalka oo keliya in ay ka gadaan, maxay ahayd, ayna ku aadaan Muqdisho oo keliya inay ku aadaan, oo dadkaas iyo dhulkooda iyo deegaanadooda iyo meeshay aadayaan iyo horgolladooda wax ka galay ma lahayn. Laakiin iyagu inay horgal
Sax. Saasaan aaminsanahay, wax kasta oo lacag lagu cunayo in la bedelo, sax, saasaan aaminsanahay.
Laakiin iyaga ninkooda horgalka aad dil toogashay ku xukumayeen, sababta waxay ogyihiin dadkii inay kala jabayaan, waxay ogyihiin dhulkii inuu kala jabayo, waxay ogaayeen in meesha khasaare badan uu imaanayo. Laakiin haddii khasaare dhacayo, ha ku dhaco Dhulbahantay Warsangeli, hadduu doono ha ku dhaco, kii iyaga waxa weye Somaliland ka aada iyo kii maxay ahayd ku jira iyo waa soo dhaweynaynaa. Macnaha
Su-aashaas ma su-aasha anaa gobolka Mudug inaan jawaab ka bixiyo ma ogoshiin?
Warniyo u kaadi gobolka Mudug ilaa bulshadu dhex fadhiyaa.
Waa hadli doontaa hadda ninkaana ha soo dhigay.
Wax yar baa idinka dhex gelayaa, iga raali ahaada.
Guul wada soo dhigay.
Ma ogtihiin hadda mar kasta oo ay la hadlayaan reer Maakhir, bal u fiirsada, waxay leeyihiin deked xaggaad ka helaysaan? Can you imagine? Deked xaggaad ka helaysaan? War dekeda Laas Qoray waxaa loo baabi'iyey oo madaxa ula soo kici lahayd oo la diidayaa in loo dhisto, waa in dekedahoodu socdaan. Ma fahmaysaan? Marka waxay ku leeyahay deked, war anigu deked baan leeyahay, dekedkaaga ma baahni. Dekedu maxaa laga sameeyey? Waa dhagax iyo ciid. Berigii dhawata markii la keenay nimankii Turkiga ahaa uu rabay wiilkii kale inuu sameeyo, waxyaalo badan baa laga hor istaagay. Lacagtii xataa waxaa lagu shubay Puntland. Fahmaysaan? Waxyaalo badan baa jirta oo dadka ka qarsoon oo siyaasiyan aniga aan ogahay, laakiin aanan jeclayn maadaama ay yihiin dadka aanan jeclayn inaan sii faahfaaqido, laakiin way imanaysaa, waayo sababta looga tegayaanaba fahansanayn. Marmarka qaarkood waxaad oranaysaa, waxaan idinku taataabanaya inaad fahantaan sababaha laydinka tegayo. Ma fahmaysaan? 26 sana nagu hoos jirteen, waxaan ka kaalaya deked. Markaa maalin dhaweeta haddana waxay ku murmaayeen dekeda Laasqore waxay ku taallaa kulaha bari gadaashiisa ayay ku taallaa, waana dhul adag, ma dhismayso. War waxa ayaa idinka dhaadhiciya? Waxaa xaggaa ka keenteen batrool iyo diamond iyo gold iyo foox inta aad idinku ku nooshiin oo saas ugu barbararteen, anigaa iskale adeer. Fahmaysaan? Milxo dahabka qaadansa anaa iskale. Fahmaysaan? Marka idinka inaad ku cuntaan, dadka kalena ka hor istaagtaan, 26 sanaad cunayseen, 26 sano ayaa laydinka aamusnaa. Hadda Maakhir iyo Khaatimo markoodii weeye, bal u baneeya reer Somaliland iyo Puntland. Waxaad cunayseen waad cunteen, waxaad cunayseen waad cunteen. Marka waa kaas.
Waa mahadsantahay inaad
Walaalow, maxay tahay aarkow, ma is odhan kartaa hadda ceelkii Holhol waad garanaysaa, odaygii Danay wuxuu kusoo qaataa mashruucyo in badan kusoo qaadan jiray Sacuudiga si aan loo qodin oo aan loo taataaban, ila Sacuudiga isagaa ma garanaysaa dee shidaaladii iyo ma garanaysaa laga qaataa. Wuxuu kusoo qaadan jiray lacag dhan buu kaga soo qaadan jiray si aan ceelkaa loo qodin oo loo taataaban.
Weliba ciidamada BNBF wey. Ciidamada BNBF baa lacag ku qaadan jiray, ciidamada BNBF si aan loo soo saarin.
Dekadan maxay ahayd tay ii sheeg reerkan Wasangeliya Maakhirna tabtaas, macnaha dadkan maskaxda laga abayuusay si aysanba madaxaba ula kicinba Ilaahay amarkiisa. Ma garanaysaa? Wallahi in badan baa tolnimo la isku xooriyay, laakiin maanta wax badan, wax fara badan baan fahnay.
Ina adeer intaa keliya, ina adeer intaa keliya ma aha, intaa keliya ma aha.
Haddii odayaasha
Ina adeer, haddayba reer Maakhir afkooda furtaan ama ay dhaqdhaqaaqaan, hadda 2007 waatay calankooda ka samaysteen, waatay Kenya tageen oo calan soo samaysteen. Maxaa ku dhacay calankii kadib? Afar nin baa la gatay, calooshooda shaqaysayaala, Puntland baa la fadhiisiyey, jagooyin baa la siiyey, dadkiina madaxa kaga istaagaa la yidhi.
Soo dhow
That's exactly what the truth. Taas waxaa dhacay weeye. Mideeda kale waxaad ogaataa, mideeda kale in adeer waxaa lagu oranayaa, mataqaanaa, markay hadlaan waxaa la oranayaa wadankaas waa distribution area, lama geli karo, waa mamnuuc, waa laga baqayaa. Meel walba waraaqo In adeer, ha, meel walba waraaqaha loo diray.
Disputed area ninkii SSC inaad ergeliyey. Qofkii geliyey odaygan magaciisii buu ahaa, odaygan geedka fadhiisan jiray muxuu ahaa?
Ha, in adeer. Sug, anaa kuu sheeg, ha, anaa kuu sheegay, sug. Dad waxaa la keenay isku jira Hawiye iyo qolo kasta iyo Diglow Mirif, ummadoo dhan baa la geliyey halkaa oo bahalagaleen baa laga dhigay. Markay hadlaan waxaa la oranayaa waxaa ku jira dadka noocaasa, waa meel laga baqayo. Marka labaaday hadlaan haddana waxaa la oranayaa waa pirates oo caruuro yaryar oo fishara. Hadda waa nimankii kalluumaysatada ahaa Laasqoray. Aaway, aawa dadkii kalluumaysan jiray Laasqoray oo 300 oo sano ku noolaa? Ma isweydiiseen aawa faamiliyadoodii?
Al-Shabaab baa inaad Al-Shabaab baa dhulkaada lagu abuuray.
Jeelkaa lagu guray caruurihii yaryaraha inta diyaarada lagu guraa Maraykanka loo diray, jeelasha Maraykankay ku xidhan yihiin. Bal ka warna adigu arrintaa, haye.
Al-Shabaabna dhulkaada waa lagu abuuray, Al-Shabaab iyo Daacish.
Maxay ahayd toy dadkan haddeerti la yidhi waxay ku jiraan waa Al-Shabaab oo Saraag bay ku jiraan iyo dhulka ugu wanaagsan Puntland baa geysay. Waa niman caama oo la yaqaano. Iyagaase soo beefariima.
Lacag bay ku qaataan, ha. Waa project,
Ha, BNBF baa ku qaadata. Horta hadday dekada tahay, hadday shidaal tahay, hadday horumar tahay, harti baynu naha heblaayo dee odayga harti weyna wada dhala.
Okay.
Laakiin
Hanaay, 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 gabadha la dhahay Faa'isa Cala Soomaalilood qol kaga hadlaysa, saddex su'aalood baa haysataa ay la wareegtaa, yacni ilaa 90-ga ay la wareegeysay oo ula soo kala baxda dadka. Taas waxay ka mid ahayd su'aalaha ka mid ah ayay ahayd. Waxay tiri idinka Al-Shabaab dhulkiina geliyey, ma waxaa jira qof intuu Al-Shabaab soo qaato dhulkiisa gelinaya? Xaggaad ku aragtay? Ee annaga idinka saarnayba.
Waa lagu abuuray.
Markaasaaba waxaan ku yidhi maalinta idinku ii timaadeen baa iigu horreysaba dhibaataba, maalinta idinku soo gasheen oo idin soo ogolaaday. Annaga odayaashadii hore dhulkayga ilaalin jiray, dahabkayga ilaalin jiray, Ilaaha noo naxariisto, Ilaaha u naxariisto, odayaal fiican bay ahaayeen, odayaal caqli badan bay ahaayeen. Maalintii odayaashaas ay kuwan kala wareegeen siyaasad isku sheegan ay dadka kale wax ku darsadeen, maalintaa wey maalinta Maakhir ay baaba'day oo ay dad aan waxba garanayn yimaadeen, ay yimaadeen dad horgallo ah. Haddana horgallada caruurahoodii wey waxaan kacayaa, waxaan Maakhir kasoo horjeeda inay dhisanto, waana la iska celinayaa, afkaana cag laga saaraya dhammaantooda, iyaga iyo wixii wataba.
Haddaad Puntland ku dhalateen oo reer Puntland aad tihiin, askar aad tihiin oo lacagtiina aad ku qaadataan, jooga meeshiina. Cidina idima soo socoto, inta yadaa nagu filan, dhulka yagaa naga ballaaran. Walaa Boosaasaa loo soo socdaa, walaa meel kale loo soo socdaa. Jooga meeshiina, idinkaa ku qanacsan, weligii deganaada. Haada huwa, isku agsan xataa ma nihine, isku dhaqanna ma nihine, iska jooga meeshiina, annagaan badarabina. Wasalaamu calaykum walaalo.
Ah, okay.
Walahi maxaa loo qayliyay Uhuru loo dhigay laakiin Waree maxaa loo leeyahay?
Kamaala soo dhowow garaad. Shakarone soo dhowow, ha. Shakarone soo dhowow. Shakarone soo dhowow suldaamada.
Waa dhowahay inaadeer, maxaa loo qayliyay maanta?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin gabadhaasna waxyaala badan Maya, waxa weeye
Maanta suldaankii iyo maxaa la dhahaa, waxaa la aaday maanta qabriga uu Daarood bay aadeen iyo garaadka.
Maasha Allah, maasha Allah. Garaad Jaamac soo ma aha iyo suldaamadii iyo saldanadii.
Jimce waa Jimce, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa Daaroodka baawarkooda baa soo noqonaya.
Horta inaad
Maasha Allah.
Horta inaad wax fahantaan baa fiican. Waxa weeye
Maara waa
Al-Shabaabku waxay xaggay ka yimaadeen? Taariikhda inaad fahantaan baa fiican. Al-Shabaab waxay ka yimaadeen macdantii Majiyahan iyo Dhalan. Markii ugu horreysay wax laysku qabsaday meesha la yidhahdo Majiyahan iyo Dhalan oo Bulgeeriyaankii ay ka qodi jireen koobar, ayaa Cadde Muuse wuxuu ku soo qaatay maamulka Puntland oo markaa xamaasadaysan oo hartiyeysan, ayuu intuu dadkii dhinaca ka maray 5 malyan ku qaatay. Meeshana dad reer miyi ah baa degan, waana gobolka Bari, xaggana galbeedna wuxuu ka xigaa Galgala. Kabacdi wax la yidhi nagama talagelin, lacagtii fanka ahaydna maamulkaa qaatay oo waa layska qaatay. Dadkii dhulka deganaana waxba lama oran waxaasaa laydin qabanayaa, taandhooyin iyo waxaasaa la geeyey. Waa tii dagaal ka dhacay maalinkaa, waa tii reer Maakhir adigu israaceen oo ciidamo u direen, waa tii dagaal Puntland iyo isku qaadeen dadkii halkaa deganaa, waa tii taandhooyinkii iyo wixii laga bahalkeeyey oo laga saaray oo kabaha lala dulmaray oo meeshii laga qabsaday. Adigu meeshii ciidamo badan baa tegey oo adigu ilaa 1000 ilaa 800 iyo 1000 gaadhaya, oo dee waa meel buura haylaana. Adigu markii kabacdi federaalku waxay fadhiyaan meesha la yirahdo Baydhabo. Markii dagaalkii muddo socday, Kinkor baa wuxuu soo kaxeeyey wefti, maamulkii bay u yimaadeen kuwii federaalka ee Baydhabo fadhiyey: war nimankan dagaalkoodu meeshu waa meel buura, meeshiina waa qabsadeen, faraha laga qaada la yidhi. Dhulkooda faraha loo Kinkor baa watay, wuxuu yidhi dhulkooda faraha looga qaado. Kabacdina waxa weeye ciidankii Warsangeligun baa meesha ku hadhay.
Soo dhawaay.